Yeye sasa si senator mtarajiwa, yeye ni senator, Senator Abdul, Mama Sofia, Mheshimiwa Cadow, odayaasha meeshan joogaan, bulshada hadda halkan iskugu imaatay, dhallinyarada, odayaasha, ardayda sharafta leh, macallimiinta, wadaadada oo ardaydan macallimiin u ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umalaynaa siduu sheekha sheegay, halkan munaasabad siyaasad ma aha, waa munaasabad diineed, munaasabad Qur'aan akhrise iyo munaasabad maaragtay laisku boorigelinayo ama maaragtay inaan Qur-aanka maaragtay Ilaahay lagu xifdiyo oo maaragtay wax lagu barto. Arrintan arrin aad u wanaagsan wey. Waxaanan u dardaarmaya dadka shacabka halkan ku dhaqan inay maaragtay arrintan isku booriyaan, horna loo sii wado. Wax lagu tartamo oo diinta Ilaahay kaga fiican ma laha. Intaan adduunku tartami lahayn, inaan diinta ku tartanno waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin fiican. Inaan ilmahayna iyo carruurtayna aan ku tarbiyayno diinta iyo Qur-aanka wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxaan u malaynahay hadda Kenya la joogo, especially qabiilka la dhaho Soomaali, wax Qur-aanka akhriskiisa nooga horeeyo ma laha u malayna. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan sii adkayno, sii wadno, Ilaahayna uu maaragta uu nagu badbaadini meelaan ku gaaraynaa. Midda labaad, siduu sheekha sheegay, had iyo jeer ba annaga maxaan rabnaa inaan diinta garab istaagno, ayadoo la siyaasadeynaynin. Maaragtay wax alla wixii aan ku tari karno inaan ku tarno, inaan u hadalno, inaan maaragtay garab istaagno, wixii support oo Ilaahay nagu ogyahona aan maaragtay aan u hurno. Taas insha Allahu tacaala sheekh waa diyaar, waanan garab istaagaynaa. Middan insha Allahu tacaala aabbahayna oo uu bilaabay asna Ilaahay maaragtay kheyr ha ka siiyo. Waa runtii sadaqada soconi wayaa la dhehe markii qofka uu dhinto oo qabriga ugu tegi. Marka insha Allahu tacaala asagana Ilaahay ha ka dhigo kii qabrigiisa ay ugu tagto, qabriga Allah uu waasiciyo. Waxaan malaynaa hadal kale ma sii jiro. Maanta meeshan anaga waxaan u imaanay, run ahaantii ani ahaan waxaan u imaaday inaan Qur-aanka dhegeysto, inaan hadlo ama wax isweydino umaana imaanin. Marka waxaanan sugayaa inaan maaragtay competitionka iyo Qur-aanka tartanka ilmaha ay ku tartamayaan inaan weydiiyo. Waxaan ximeernayay saaxiibkay meeshan haddaa markuu taagnaay aan dhe, adigana maanta meeqaa jus oo ku tartami rabtaa? Marka waxaan malaynaa tartanka carruurta keliya yaa loo dhigine, hataa dadka waaweyn Qur-aanka inay ku tartamaan ha la sameeyo, so that Qur-aanka ha noqoto wax carruurta keliya aan ku tarbiyaynay noqon, ilaa wax anaka dhaqanka dhaqan aan ka dhigan hanoo noqoto. Waxaan dhegeysanayay Maalimu Dida dhalaa hore, wuxuu dhahay canugaadaad ku qaylini, waryaa dugsi ma aadi, kan ma samaysay, waryaa ma tukatay, kan maanta oo dhan ada canugaad daba taagantaa, adigana inaa cadhaynaa ma garanaysid. Marka yaa inaga noqonin wax carruurta keliya aan barayno, anaga naftayn dhaqankii wixii ilmahan ku tartiibinayno wax anaga naga imaato, anaga naga arkaan ha noqto. Markaastaan kusoo joojinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.